Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo toddobaad walba ah ka daawataan telefishinka SBC oo inoogu hadalno mawduucyo dhowra oo ku qotoma arrimaha xiliyadaasi ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Toddobaadkan barnaamijka kulanka SBC waxaa marti inoo ku ah madaxa difaacaha xaquul aadanaha Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, oo aynu ka wareysan doono dhibaatooyinka tacadi ee Puntland ay riboodgareyn ama ay qoraan iyo sidoo kale waxyaabaha xafiiskiisa uu qabto. Soo dhawow Maxamed, kusoo dhawow warbaahinta SBC. Maxay tahay caqabadaha ka jira dhinacyada xuquuq aadanaha Puntland ee aada warbixintii kusoo bandhigteen dhowaan aada sameyseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay idaacadda SBC. Caqabadaha xuquuqda aadanaha ee ka jira deegaanada Puntland waa ay tiro badan yihiin, laakiin caqabaduhu waa kuwa had iyo jeer ka soo baxa markii shaqo la qabto ayaa la dareemaa. Markaas ayaa maaragtay waxaa laga soo sameeyaa jawaab celin iyo in maaragtay la yiraahdo waxaas ayaa markaa hortaagan in xuquuqda aadanaha la hormariyo ama dadku ay ku naaloodaan. Deegaanada Puntland waxaan u malaynayaa Soomaaliya meel kale hadda uu ka jira ma jirto hay'ad dowladeed oo xuquuq aadanaha ah. Dowladda Puntland ayaa ugu horeysay maamul goboleedyada iyo federaalkaba hay'ad dowladeed oo xuquuq aadanaha oo la aasaaso oo loo aasaaso inay ka shaqeyso arrimaha xuquuqda aadanaha. Hay'addan waa hay'ad dastuuri ah, leh xeer u gaar ah oo haga shaqadeeda, hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan golaha xukuumadda iyo garsoorka oo hoos tagta baarlamaanka, shaqadeeda u madax bannaan. Waxaa hagaya waa dastuurka, qodobada dastuurka iyo xeerka u gaarka ah. Caqabadaha ugu dambeeyey aan ka hadalna waxaan kusoo bandhignay buuggeena warbixinta sanadlaha ah oo halkan hadda hortaada yaala. Buuggan oo maaragtay had iyo jeer aan ku sheegno, waa buuggii saddexaad oo aan soo saarno. Buuggan 2018 buu ka hadlayaa wixii la qabtay, wixii caqabado lala kulmay, xaaladda xuquuq aadanaha ee jirta ee markaa meesha ka shaqey maaragtay Puntland ka jirta, arrimahaasoo dhan buu ka hadlayaa. Wuxuu ka kooban yahay shan cutub buuggan oo ka hadlaya xaaladda xuquuqa aadanaha ee dalka sanadkii ugu dambeeyey 2018. Caqabaduhu waa badan yihiin. Caqabadaha ugu muhiimsan oo aan taaban karno waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, shacab iyo dowlad baa dalka ku wada nool. Dowladdu waxaa loogu talagalay inay sharciga ilaaliso. Haddii sharciga lagu xadgudbo ay mataqaanaa garsoor baa loo sameeyey, sharcigii mataqaanaa dadkii u garsoora oo mataqaanaa qofkii dambiile ah halkaa maaragtay sharciga kusoo ooga. Kadibna waxaa la sameeyey hay'ad maaragtay asluubta la yiraahdo oo iyadana mataqaanaa qofkii dhaqan celin u baahan oo bulshada dhib ku haya in laga qabto oo halkaa lagu xareeyo. Saddexda hay'adood ugu muhiimsan oo aan idhaahno waa saddexda hay'adood oo wada falgalkoodu muhimka u yahay bulshada ilaalinta xuquuqdooda iyo mataqaanaa wada noolaashaha iyo xasiloonida, waa booliska, garsoorka iyo asluubta xabsiyada. Marka saddexdaas hay'adood baa annaga horta diiradda saarnaa. Sax, waxaan kaloo ka shaqeynaa waxay tahay maaragtay wacyigelinta bulshada oo iyadana caqabada ay ka jiraan, dareenka bulshada ee ku saabsan inay yaqaanaan xuquuqdooda aadanimo. Buuga gaar baan u samaynay, sida buugga la yihahdo Aqoonso Xuquuqdaada Aadaminimo, oo aan ugu talagalnay shacabka inay ku bartaan xuquuqdooda. Sida waxaan ugu horta innaga waxaan samaynaa waxa la yihahdo maaragtay faafin. Faafintuna waxaa weeye waxaan isticmaalnaa qaababka kala duwan ee maantay casriga ah ee mediada. Mar waxaan isticmaalnaa social mediaha, waxaan leenahay website baan leenahay xafiiska uu leeyahay oo la yihahdo www.ophrd.org. Waxaan leenahay Twitter, waxaan leenahay Facebook, waxaan leenahay ilaah haduu ku roon yahay YouTube channel. Intaasba waxa weye waa ku gudbinaa. Tan kale waxaan ku gudbinaa daabacaad. Sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 2000 oo buug baan daabacnay oo kala duwan oo aan qaybinay, 22 degmo aan ka howlgalnana waan geynay. Waxaan ku gudbinaa oo Puntland, waxaan ku gudbinaa maaragtay forumyo iyo kulamo maaragtay aan qabano. Waxaan ku gudbinaa boorar waaweyn oo aan magaalooyinka waaweyn ku dhejino, sida Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo. Waxaan ku gudbinaa stiikaro yaryar oo hadda aan ku dhejinay 22 mataqan 22-ka degmo saldhigyadooda, maaragtay maxkamadahooda iyo meelaha rugaha caafimaadka. Intaasba waa in wacyigelin ah, dadku inay ogaadaan in ay jirto hay'ad loo xil saaray inay ilaaliso xuquuqdooda dastuuriga.
Xuquuqaha aan ilaalinayno waa laga bilaabo qodobka 12aad ee dastuurka ilaa qodobka 47aad ee dastuurka. Waa xuquuqda aadanaha ee mataqaana iyo xorriyadaha asaasiga ah ee dastuurka uu siiyey, oo leh maaragtay wax la yiraahdo maaragtay mid bulsho, mid mataqaana shakhsi, mid siyaasadeed, mid dhaqan, mid dhaqaale, mid mataqaana bey'ada environmentiga lagu noolyahay intaba ilaalinaysa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhacdooyinka kufsi ee Puntland ka dhacay maxaad ka diiwaangeliseen sanadkan, maxaase nooga sheegi kartaan?
Kufsigu waa dhaqan xun oo soo jireenah oo bulshada Soomaaliyeed weligeed ay samayn jirtay. Maantay waxaa runtii ka dhigay in si gaara aan diiradda u saaro ama bulshada wacyigooda uga duwanaado waayadii hore. Horta waxa weeye waa casriga cusub iyo nidaamka cusub ee social mediaha. Awal qofku gurigiisu iska joogay, waxaa laga yaabaa war badan, xog badan ma soo gaari jirin. Guriga ku dhegan waxaa laga yaabaa ama deegaanka mataqana degmada uu ku nool yahay intaasoo kiis inay ka dhacaan uusan xog hayn. Maanta laakiin waad aragtay, one minute wixii dhaca isla same minute baa social mediahana soo gaarsiinaya. Hadduu ka dhaco mataqaanaa Gardafuu oo ugu mataqaanaa maaragtay Baargaal bari dabadeeda, ama hadduu ka dhaco Buuhoodle, ama hadduu ka dhaco maaragtay Gaalkacyo iyo Mudug iyo Jariiban iyo halkaa iyo Goldogob iyo mediadan ku haynaa kiisaska.
Bariga
Annaga horta kufsiga waxaa diiwaangeliyay hay'ado kala duwan. Annaga marka xafiiskeena mandatekeena waxaa ka mid ah cabashada bulshada inaan mataqaanaa aan qabano. Waxaa mandatekeena ka mid ah tacadiyada. Laba shaqaan qabanaa: marna xogtaana soo gaadha ayaan ku duulnaa, marna annaga iyadoo aan xogba aanan sugin wixii dhacay iyo annagoo kormeer samaynayna ayaan soo qabanaa wixii meesha ka dhacay. Waxaa kaloo jira maaragtay garsoorka qeybtiisa xeer ilaalinta, kiisaska noocaas oo kalea way ururiyaan. Waxaa ururiya hay'ada NGO yo maaragtay maxalli ah baa ururiya. Boolisku laftigiisa mataqaana waa meesha ugu horeyso laga register gareeya dacwadaha kiisaska noocaas oo kale ah. Mararka qaybtood marka waa lagu kala duwan yahay. Kiis soo gaaray halkan xafiiska xuquuq aadanaha ayaa waxaa laga yaabaa in uusan u gudbin maxaa la lahaa maaragtay NGO oo toos annaga aan u geyno garsoorka iyo mataqaanaa inaan maxkamad geyno, booliska aan ula tagno.
Yahay.
Kiis laga yaabo booliska u tegay oo annagana soo gaarin oo boolisku maxkamadda u gudbiyaan halkaa mara oo annagu keliya aan maaragtay xog ahaan nagu soo gaara. Sanadkii 2018 waxaan diiwaangelinay 51 kiis xafiiskeenna. Micnaheeda ma aha inay intaa ku eg tahay, way ka badnaan karaan, because waxaan iri waa kiisas dhinacyo kala mari karaa jira, sida xeer ilaalinta oo kale iyo booliska oo halkaa maxkamadda ka mara.
Ka badnaan kartaan ay kartahay.
Annagu 22 degmo keliyaan ka shaqaynaa. Puntlandna degmooyinkoodu waa badan yihiin. Waxa weeye mataqaanaa meelo kaloo badan wax ka dhici kara oo annagana soo gaarin baa suurtagala. Annagu weli waxa weye hay'ad maaragtay dhalinyaro ah oo 3 sano jirta weeye hay'addu. Dadaalkeeda inta ay hadda qaban kardho waa inta hadda meesha ka jidha. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, 51-daa kiis annaga aan soo saarnay, tusaale ahaan haddaan buugga u noqono, 51-kaas kiis oo annagana soo gaaray oo kufsiga ah,
Siyaabay u kala darayin ama say u kala dhaceen
say u kala daran yihiin waan kuu sheegi doonaa. 51-ga kiis annagana soo gaaray, maxkamad imisay xukuntay ama mataqaanaa imise ayaa go'aan maxkamadeed ka soo baxay kiisaskaasu? 41 kiis bay ka soo baxday. Waxaa jira kiisas mataqaanaa ku dhammaaday maaragtay xalinta khilaafaadka oo labada reerood ay kala baxeen.
iyo beeq
Waa sharcigana way kasoo horjeedaa arrintaasi. Xeerka kufsiga 2016 ee baarlamaanka Puntland ansixiyeen wuxuu sheegahayaa in kufsigu uu yahay jariimo dowlad ah oo mataqaanaa xitaa labada reer aysan ka heshiin karin, oo ay u baahan tahay in sharciga la horgeeyo qofka oo xeerka lala tiigsado. Dad badan baa hadda u xirxiran xabsiyada ugu jira. Dowladdu waa usoo jeesatay, annaga hay'adahayga loo xil saaray waa usoo jeednaa. Ilahay hadduu ku roon yahay maaragtay hay'adaha kala duwan oo mataqaanaa ku shuqula sida booliska iyo garsoorka iyo kulli waa isha waa lagu hayaa. Goldoloolo iyo xoogaa mataqaanaa sidii la rabay in wax loo qaban waayo way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Waana garanaysaayo haddee maaragtay weliba sanadkii ugu dambeysay oo dowladdii hore ay sii maaragtay gabaabsan, sii maaragtay liicaysay, waxaa dhacday in uu yimaado mataqaanaa khalal amni ah. Taas ay saamaxdo maadaama mushaaraadka aan la bixinaynin, dowladdii mataqaanaa maaragtay lagu jiro campaign lakala danaystay, in maaragtay shaqadii dowladnimo baa hoos u dhacda, halkaasna tacadiyadu way ziyaadaan.
Way waxaad tiri arrintan inta badan baraha bulshada lasoo dhiga, door ma ku leeyihiin xadgudubyada xaquuqul aadanaha iyagu?
Baraha bulshada arrin waxaa jirta runtii aan raba haddana in maaragtay halkan aan ka caddeeyo. Waxaa jira wax la yidhahdo principal ama mataqaana mabda lagu shaqeeyo oo la yidhahdo "do no harm". Mabda'aas waxaa weeye war dhib ha soo kordhin.
Dad baa waxay isleeyihiin ummaddii mataqaana qofka dhibka ku dhacay u gargaar ama mataqaanaa wax u samey. Markaasuu qofkii dhibka loo geysto sawirkiisii iyo clip intuu ka duubo baa laga yaaba inuu dhib uu soo geliyo social media. Qofkaasi waxba ma uusan tarinay, dhib buu u geystay. Tusaale ahaan, kiiskii ugu dambeeyey oo Boosaaso, saddex dhalinyaro ah baa mataqaanaa booliska intay soo qabteen iyo gobolka ayay intay meesha soo fadhiisanayaan, saddexdaa nin waa dambiilayaal. Dambiile qofku wuxuu noqonayaa markii maxkamad ay xukunto, waa eedaysane. Arrintaasi waa cambaaraynaynaa, waxaan cambaaraynaynaa cid walba oo qof oo mataqaanaa aan maxkamad xukumin isagoo afkiisa isaga xukumo oo yidhahdo waa dambiile, waa khalad.
Qofkii dhibka loo geysta ka waran asaga?
Qofkaasi waxa weeye xeerka iyo dastuurka iyo shuruucda dalka ayuu ku xadgudbay. Waxaan cambaaraynaynaa sidoo kaleeto mataqaanaa dadka maaragtay hadda waxa weeye kiiskii waad xasuutaa, ninkii bool dilay oo lagu tuhmayey baa isaga oo maaragtay la wareysanahay clip inta laga soo duubay ninkii qofkii oo mataqaanaa dhaawac ah oo isbitaalka jiifa. Xitaa waxa weeye way ka soo horjeedaa waxa la yidhahda humanitarian law. Waxaa jira sharci caalami ah oo mataqaanaa afar qaybood leh oo maaragtay 1948 la saxiixay oo humanitarian law la yidhaahdo, oo lagu ilaaliyo dadka mataqaanaa xaaladaha dagaalka, xaaladaha noocaas oo kale, maxaabiista qaab loola dhaqma ayaa jirta. Arrintaasi waa aad baa u mahadsan tahay inaad i dareensiisay arrintaas inaan ka hadlo waan doonayey. Dowladda o dhanna waa ka wada hadalnay in arrinta noocaas oo kale baarlamaanka Axaddii la soo dhaaftii ka horreysay oo bishu ay 17-ka arrimaha aan ka wada hadalnay ka mid tahay in laga soo saaro maaragtay digreeto in aan laga duubi karin qof maxbuus ah, qof mataqaanaa eedaysana ah. Bal eedaysane haddii aad TV-ga horkeeno nidhahno qofkan asagoo aan maxkamad xukumin oo waxba ku cadaynin oo weli maxkamad la horgeynin, askari intuu soo qabtay yidhahdo kan wey kii mataqaanaa dembiga galay, waxay kasoo horjeedaa qaab hanaankii shaqo principaleski, xuquuq aadanay kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa bini aadnimaday kasoo horjeedaa.
Xukunkiiba banaanka ku dhaca
Qofkaasi isagii baa jariima loo geystay. Taas marka social mediaha waa midi laba af leh, faa'iidana waa leedahay, khasaarana waa leedahay. Marka bulshada iyo qof walba oo suxufiyiinta ka shaqeeya, suxufiyiinta laftigooda waa in ay ilaaliyaan code of conductiga. Waxaa jira xeerka saxaafadda Puntland oo iyadana inay tahay in la ilaaliyo oo maaragtay wax walba aan maaragtay wax la hubin xitaa inaan la soo gelin. Taasi dhib baa kasii kordhaya iyo mataqaana bulshada khalkhal in lagu geliyo.
Sidee hay'adaha dawliga ee arrimahan qusaysa ay uga qayb qaataan sugidda xuquuqul aadanaha deegaanada Puntland oo kale, marka laga hadlayo min degma min tuul, haddii dhacdadu ka dhacdo ay joogaan saldhigyo boolis ay ku yaalaan oo kale ama hay'adaha kale dawliga xitaa?
Horta dembi hadduu dhaco, meesha ugu horeysa oo loo xil saaray oo sharciga ilaalinaysa waxa weeye qolada la yiraahdo booliska. Booliska laba arrimoodba waa laga rabaa. Qaybteeda CID ga, booliska qayb CID buu leeyahay. CID gu baaris inay sameeyaan, qaybta booliska OB gana inuu diiwaangeliyo dhacdadaasi. Haddii maaragtay qofkii eedeysanaha ahaa ama qofkii lagu tuhmayey oo dhacdadaas inuu mataqaanaa geystana inay soo qabtaan.
Dhacdada
Taas waa qodob. Mas-uuliyad kalaa saaran marka ay qabtaan ama qofka eedeysanaha ay helaan in qofka laftigiisa 48 sac gudahood ay ku horgeeyaan maxkamad oo qaadi ku horgeeyaan. Waxaa mamnuuc ah qof la isaga haysto mataqaanaa saldhig station oo halkaa isaga xirnaada oo aan sharciga la horgeynin. Waxaa mamnuuc ah qof inta rumaan loo jaro qaadi inta loo geelayaa baaris baan samaynayna qofkan rumaan noogu jir, oo inta rumaan lagu sameeyo xabsi la geeyo, xabsiga la isaga ilaawo sanad 2 sano isaga xirnaado, iyadana waa mamnuuc. Waxay kasoo horjeedaa mataqaanaa sharciga, mataqaanaa procedural codekay kasoo horjeedaa. Habka
dad ma jiraan xabsida laysaga hayo iyagoo aan wax maxkamadda la geenin?
way jiraan, way jiraan. Saacaddaas aan kula hadlayo xabsiyada Puntland saddexda qof oo ku xiran mid ka mid ah sharciga lama horgeynin.
Soo dadkaas intee bay xirnaayeen?
Mudday xiran yihiin, way kala duwan yihiin. Waa waxyaabaha aan warbixinta ka diyaarinano loo idmado oo shaqadayada ah inaan kor joogtayno, inaan mataqaana hay'adaha kala duwan ay khusayso aan mid walba u sheegno war shaqadaadi halkan waatana waxa weeye saas weeye. Mandate-ka xafiiska ama mataqaana mas-uuliyadda xafiiska ee qodobka 118 ee dastuurka ayaana farahaya inaan tagno meel kasta oo tacadi ka dhaco ama lagu tuhmayo, xabsiyada, saldhigyada, meelahaasoo dhan waa booqasho kormeer ayaan joogta baan ku samaynaa, waa la soconnaa cid walba ku xiran iyo cid walba lagu tacadinayo. Laakiin dadku waxay isku khaldaan inta badan wixii maaragtay kabta karinta saar, waxaa leeyahay hadda maxaa wax looga qaban waaye. Laga yaabay qofkan mudduu xirnaa, faylkiisii, procedurekiisii, maaragtay xeer ilaalinta markii aan usoo gudbino oo xeer ilaalinta yirahdaan waayo kiisku waan gelaynaa, waqtiga waxay qaadanaysaa xitaa qofkii in cadaalad loo helo oo qofkaas haddii sharci darro u xiran yahay meeshii laga sii daayo, process kale u baahan tahay. Waa iyadana arrin u baahan in loo korto, in mataqaanaa bulshada iyo cid walbana ay dareento in mataqaanaa arrintaasi ay tahay arrin maaragtay aan ahayn deg deg iyo maaragtay horey xuquuqul insaanka. 3 sano hadda xafiiskan jiraa, Dastuurkeenna iyo wax walba horey u jireen. Maantay 3daas sano wixii annaga aan qabanay, dee bulshada iyo cid walba oo maanta joogtaa markhaati ka ah. Buuggii saddexaad oo aan soo saarna weeye hadda buuggaani hadda ma aragtay sanadka afraad aan soo saarnay. Haddana waxa weeye sanadkan markuu dhamaadana insha Allah sidaas oo kale buug baan ka soo saaraynaa. Buwaagtaas iyo wacyigelintaas iyo buwaagta aan daabacayno kulli waxay tusinayaan in shaqo bilaabatay. Waxay qaadan doontaa wakti in Puntland aan gaarsiino heer xuquuqda aadanaha ay noqoto waxa ugu sarreeyo oo la ilaaliyo. Alxamdulilah, shalay madaxweynaha ayaa waxaan ka wada qayb galnay barnaamij xaflad ah. Wuxuu ballan qaaday, horena u ballan qaaday, meeshana ka ballan qaaday xuquuqda aadanaha inay u tahay muhiimadda ugu horeysa ee muhiimadaha barnaamijyada muhiimadaha leh inay u kala muhiimsan yihiin, xuquuqda aadanahana ay ugu muhiimsan tahay waxa uu ka shaqaynayo.
Aada mahadsantahay. Tiro koob ahaan ma haysaan wixii tacadi guud ee Puntland ka dhacay ee sanadkii hadda baxay? Maxaase ugu kala darnaa, u kala cuslaayeen kiisasku?
Annaga tirakoobka tacadiyada iyo shilalka iyo dilka iyo waxa dhacoo dhan waxaa jira xafiis u xil saaran dowladda oo la yidhaha xafiiska xeer ilaalinta. Iyagaa laga rabaa sanad kasta marka uu dhammaado inay soo gudbiyaan. Annaga waxaan ka shaqaynaa wixii dhacay, wixii sharci ma taqaannaa cadaalad heli waayey ama wixii ma taqaannaa dhibaato.
Sibe ugu kala cuslaayeen marka kiisaskan soo gaaray?
Annaga 88 kiis baa annagana soo gaaray guud ahaan oo aan ka shaqaynay. 88daas kiis guud ahaan Puntland gobolladoo dhan baan kaga wada shaqaynay. Laakiin arrinta haddii laga hadlo wax kasta oo dhacay, waxyaaba waxaa jira xuquuq aadan aan ahayn laakiin haddana dalka ka dhaca, laakiin ay dowladdu mas'uuliyad ka saaran tahay arrimahaas oo kale iyo wax badan oo kale. Xeer ilaalinta ayaa waxay soo gudbisaa sanadkii mar taqaana mar, annagana koobi bayna siisaa, dowladday siisaa, baarlamaankay siisaa. Taasna waa wax guud oo mataqaana, laakiin annaga qaybta aan ka shaqeyno xuquuqda aadanaha ah waxa weye 88 kiis baa sanadkii 2018 xafiiska iyaga soo gaaray.
Waayahay, hay'addan xaquuqul aadanaha xafiiskiina aada madaxda u tahay maxaad kusoo kordhiseen?
Xafiiska horta annaga banka abuur buu ahaa, annagaa bilownay, horey uma jirin. Hadde wax kasta oo aan qaban waa wax soo kordhay, ilaa naloogama horreyni. Hadday tahay warbixinada aan samaynayno, hadday tahay maaragtay dadka aan maaragtay maxkamadaha hortooda ka difaacayno, hadday tahay dadka aan u qareemayno, suxufiyiinta aan xabsiyada ka soo sii daynayno, siyaasiyiinta aan leenahay xuquuqdooda maaragtay xaq waxay u leeyihin inay fikirkooda dhiibtaan, yaan la xirin, yaan la caburin, dadka aan leenahay maaragtay dadku shirar waa qabsan karaan sida dastuurku uu qabo, waxaasoo dhan aan u qareemayno. Waxa weeye tirokoobyada aan samaynayno, wakiilada 22 degmo wakiilo noo joogo waa wax cusub annaga aan samaynay. Booliska waxaan ka tababarnay 17 degmo oo Puntland, waxaan ka tababarnay 600 oo boolis aan ka tababarnay. Waxaan u tababarnay xuquuqda aadanaha ku tababarnay afar Puntland.
Oo Puntland.
Waxaan tababarnay afarta xabsi ee waaweyn ee Puntland, waxaan ka tababarnay 72 ma taqaannaa ciidanka asluubta ah. Waxaan tababarnay dumar badan oo aan xuquuqdooda ku tababarnay, dhalinyaro badan. Waxaan samaynay wax la yidhahdo human rights club ama ma taqaannaa naadiga dhalinyarada ee xuquuqda aadanaha oo iskuullada iyo jaamacadaha aan ka samaynay. Waxaan samaynay, ilaah hadduu kuu roon yahay, maaragtay wax la yidhahdo wadahadal, dialogue ama mataqaana is-afgarad bulshada iyo ma taqaannaa booliska, 17 degmaan ka samaynay. Waxaan samaynay 12 degmo ayaan waxaan ka samaynay wax la yidhahdo community booliska, bulshada booliseynta. Waxyaabo tiro badan ayaan samaynay oo aan anagu aan u nahay haddee maaragtay hormuud iyo horyaal.
Hogaan
Wixii naga dambeeya iyo dowladdana la rabo inay baritaarto waxa noo dhiman oo aan shaladaas ugu dambeysay ka hadlaynay oo runtii wasiirka arrimaha gudaha aan ka wada xaajoonnay in adeega dadku xaq waxay u leeyihiin adeegyada in la gaarsiiyo dadka deegaanada fogfog degan iyo gaariwaaga ah, in adeegyada dowladeed la gaarsiiyo. Puntland maantay heer waxay gaartay yar iyo weyn laysla qiray nidaamka dowladeed aan ku shaqaynayno, aan isku soo dooranno oo qabaliga ah inuusan ahayn mid ma taqaannaa qurux badan. Sidaa awgeed waxaa laisku waafaqsan yahay in loo gudbo hal qof, qof iyo cod, in loo gudbo hanaan ma taqaannaa axzaab, in loo gudbo hanaan ma taqaannaa dadku ay maaragtay qabiilka kaga gudbaan oo laysugu yimaado fikrad iyo aragti lagu midoobo. Barnaamijkaasna waxaa lagu gaari karaa kow in marka hore maamulka la daadajiyo oo administrationka iyo kulli waxaasoo dhan waa xuquuq.
Okay, dadku leeyihiin.
In wasaaradda ma taqaannaa wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka shaqayso xanaanada xoolaha waa xaq dadku ay leeyihiin.
Okay, waa sax, waa mahadsan tahay.
Haddii kalma noolaanayo xoola la'aan dadku.
Baarlamaanka su'aalihii ku weydiin waxaa ka mid ah xafiiska laftirkiisu inuu u muuqdo mid boonbooniya inta badan waxyaabaha aan ka rusheegin xadgudubyada, taas ka war.
Waxa weeye rid waa waxa u joogno annaga oo aan baarlamaanka u hortegayno oo aan warbixinta u horgeynayno oo nala rabo in annaga laftigeeda nala qiimeeyo. Waa nala qiimeyn karaa, laakiin markii nala qiimeynayo waxaa loo baahan yahay in ma taqaannaa waxa la yidhaha facts and figures baa la yihahdaa. Waa in ay jirtaa caddaymo iyo ma taqaannaa wax la xigan karo oo qofku uu meel wax u xigan karo.
In caddeeyo.
Xafiiska yaga annaga wax aan buunbuunino ama wax aan jirin ma sheegno. Wax kasta oo buug aan ku qoran ama buwaagta hore ka horreeyay ku qoran waa wax Mid kasta itus iyo taabsi aan ugu tagayno. Fayl kasta aad weydiisid haddaad xafiiska timaadid, xafiiska waxaa ka howlgala 17 shaqaale ah.
Waa helaysaa.
Waxa weye nin kasta shaquu leeyahay, shaqadiisa ugu tegeysaa, mataqaana ugu tegeysaa. Marka qofku runta marka ay taabato ama ay maaragtay uu maaragtay runtu waa qaraar tahay, markaas laga yaabo inuu yidhahdo waxa kan waxba kama jiraan, waa buunbuuninaysaan. Laakiin baarlamaanka iyagaan waxaan kula talinay inay shaqadooda qabsadaan. Baarlamaanka kan ka horreeyay aad baan u eedaynay, waxaan ku eedaynay inay ahaayeen fadhiid, inay mataqaanaa qayb ka ahaayeen musuq maasuqa dalka ka jiray, inay qayb ka ahaayeen mataqaanaa dib u dhaca. Kanna waxaan niri fursad baa idin siinaynaa. Bulshada waxa weye indhaha waa u kala baxsan yihiin. Waxa weeye saad ula shaqaysaan bulshada. Baarlamaanka iyagaa loo xil saaray warbixintan markaan u gudbino inay dabagalaan, yirahdaan war waxa kan maxaa looga wax looga qaban waayo.
Ololo siyaasadeed bay kugu eedeeyaan, taas maxaa loola jeedaa?
Waxa weeye waxaas waxba kama jiraan. Horta qof walba oo nool oo bini aadana waa siyaasi. Gurigaaga inaad meerisid, maareysid, xafiiskaaga inaad maareysid waa siyaasadday qayb ka tahay. Noloshoo dhan baa siyaasad ku salaysan.
Wax uun miyay kugu tuhmayaan baad isleedahay?
Maya, waxaan u malaynayaa ragga qaybtood baa waxay kuraasta waxay is yidhahdeen ama ninkan kuraasta idinku qabsadaa. Marka taas waan u malaynaya in layga baqay, wax kale ma jiraan.
Aad baad umahadsan tahay. Dowladdu waxay ku eedeysaa hay'adaha tacadiyada aruuriya xogaheeda in inta badan ay ka been sheegaan riboodyada ay Puntland ka qoraan oo qeyb been ay ku dartaan. Idinku see labadooda uga rumaysataan, dowladda tay hesho iyo kan hay'aduhu gudbiya
Well, hay'aduhu waa madax bannaan yihiin. Hay'aduhu hadday yihiin hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha caalamiga ahba, labadaba way madax bannaan yihiin.
iyo kuwa caalami
Waxayna gar u leeyihiin inay bulshada u shaqeeyaan, bulshada ayayna mataqaanaa shaqada ay qabanayaan ku matalaan, iyagaana tahay in lagula xisaabtamo waxa ay qoraan. Mid waa jirtaa oo aan qabo, cid walba inay noqoto cid mataqaanaa oo diyaar u ah in lala xisaabtamo. Qofku waxa uu samaynahayo waa in mataqaanaa xisaabi xilma leh waxa la yihahdaa jirta, accountability waa inay jirtaa. Haddii marka qofku uusan waxa uusan ka fiirsan uu sameeyo, dee dowladda xaq bay u leedahay inay ku qabsato. Dowladduna haddee isdifaac keliya looma baahna. Haddee waxaa weeye qofku hadduu wax kuu sheego, uu ku tusaaleeyo oo lagu tuso khaladaadkaaga, waxaa sharaf ku ah inaad khaladaadkaaga qiratid oo aad tiraahdid waxa weeye mataqaanaa dowlad ahaan waa horumarinaynaa. Runtii dowladdan hadda cusub waxyaabahan ku arkay waxay tahay way qirteen, waxa weeye gaabis baa jira, mushaaraad bixin baa jirta, mushaaraadku aan la bixin baa jirta, mataqaanaa habacsanaan baa jirta, garsoor iyo boolis iyo mid kasta way qirteen. Waxayna diyaar u yihiin inay mataqaanaa siday noo sheegeen, waana eegi doonaa inay mataqaanaa halkaasi wax isbeddel ka samayn doonaan. Shalay aa ugu dambeysay madaxweynuhu wuu booqday garsoorka. Annagu marka waxaan u baahannahay dee hay'adda xuquuq aadanaha waa hay'ad madax bannaan, kor joogteyn baan samaynaa, indha indheyn baan samaynaa, xog ururin baan samaynaa, waan diiwaangelinaa. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaa diiwaangelin. Tusaale ahaan wax kasta oo dhacaya form baan leenahay lagu diiwaangeliyo.
rasmi.
Wax kasta oo dhacaya maqlaysid, hadduu yahay kufsi, hadduu yahay tacadi kale, hadduu yahay mataqaanaa suxufiyiin, hadduu yahay cabasho, hadduu yahay marka waa warbixinteena sanadka markay dhammaato baa wax laga ogaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsanta. Dhacdooyinka ugu badan ee Puntland lagu eeday waxaa kamid ah kufsiyadii, sidii kuwa isa soo tariyay Boosaaso, arrintii ka dhacday Galdogob, tii Galkacyo, hadda gabadha yareeda u dambeysay aad ogeyd. Maxay tahay caqabadda Puntland arrintaasi aadka ugu soo badanaysaa xagga sharciga iyo xagga dhaqankaba?
Walaal, kufsigu waa wax fool xun. Inagu dad muslim baynu nahay, bulsho mataqaanaa islaam u soo jirtay intaas oo waxa weeye caalamka bulshadaha bulshooyinka islaamka ku ad adag baan nahay, kuwa ka mid ah ama bulshooyinka la yiraahdo waa conservative. Arrintaana dhaqankeena kasoo horjeedaa, diintay kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa mataqaanaa hanaanka maaragtay bulshooyinka u nool yihiin, ilbaxnimaday kasoo horjeedaa, wax kasta oo mataqaanaa bini aadan u taagan yahay bay kasoo horjeedaa. Maxaa keena? Kow, mukhaadaraadka keena. Dad badan oo arrintan samaynaya waxaa ku kalifa inta badan mukhaadaraadka isticmaalaan. Labo, xanuuno maskaxda ah oo dad badan oo samaynaya maskaxiyan bayba mataqaana mar qabtood u fiyoobeen. Saddex, waxaa keenaya laga yaabaa maaragtay fitnooyinka kale oo dhac oo jira, ama mataqaana qaybka ah social media ha ka noqdaan ama ha ka noqdaan mataqaana waxyaaba aaladaha kaleeto oo caalamiga oo la isticmaalahayo, tviyada, qayb bay fitnooyinkaasi ka yihiin.
Jira
Waxaa ka sii ah waxa weye markuu mataqaanaa hay'adaha amniga ama hay'adaha sharci ilaalintu iyaguna ay daciif yihiin, markii la og yahay in mataqaanaa qofku maaragtay uu la fakan karo mataqaanaa dembiga, qayb waxay ka tahay inuu ku dhiirado. Waxaa mataqaanaa ka sii ah maaragtay qayb oo dhiirigeliya qabiilada nabadoonaha. Waxa weye mataqaanaa wiil wax kufsada bay mataqaanaa u doodaan, xoran aan xaalno.
arrintaa xagga dhaqanka aada loogu eedeeya,
Dhaqanka waa runtii eedaasi qayb libaax lay ku leeyihiin, inkastoo shirki ugu dambeeyey dhaqanka aan kula yeelanay magaalada Qardho, nabadoonada deegaanka Karkaar ayaan Qardho kula shirnay.
sidee?
Waxay noo sheegeen in iyagu aysan marnaba Waxay yidhahdeen waxaa lasku qaldaa oday koofiyad soo xirtay iyo nabadoonadii baa lasku khaldaa. Oday koofiyad baa soo xirtay baa wiilkiisa u doodayo, intuu tago saldhigga odhanayo wiilkayga kufsiga geystay halay sii daayo ama reerka waa xaalaynayo. Waxa weeye halkaas marka ay nabadoonadu beri baan ka nahay yidhaahdeen, xafiiskay nagu soo booqdeen, laakiin weli micnaha un dhaqankii iyo bulshadii baa weli waxay isku dayayaan in arrinta xeer hoosaad lagu dhameeyo, waana mamnuuc.
Arrinta hadda ugu daran waxa weeyaan in kufsi iyo dil baa lasugu daray. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay bay ahayd iyo Gaalkacyo.
Kiiskii Gaalkacyo ka dhacay shalay waa ka hadalnay, kiiskii Gaalkacyo ka dhacay shalay waa ka hadalnay, waa ka abtacsiyadeen. Waa kiis runtii aad noo wada xanuujiyey, waa kiis fool xun, waa kiis ma taqaannaa qof kasta oo bini aadan oo damiirle uu ka xumaanayo. Isla shalay waxa weeye annaga iyo dowladdu iskaashanayna waxaan dirnay tiim baan dirnay, hawshi waa la galay, waa lagu jiraa. Waxaan ballan qaadnay in cadaaladda la hor keeno, in cadaaladda la hor keeno oo sharciga lala tiigsado ciddii falkaas ka dambeysay.
Dhacdooyin horaa jiray, laakiin Boosaaso iyo Goldogob ka dhaco iyaguna dil ku lug lahaa, gabdhii inkastaysan dhiman
Dhacdooyinka hore u dhacay ha waa gabdhihii ma dhiman. Kiiskii ma taqaannaa Goldogob, kiiskii Goldogob dhalinyaradii geysatay xabsigay ku jiraan maanta, ilaa hadda xabsigay ku jiraan, waana xukunkii lagu xukumay oo xabsiga ahaa bayna ma taqaannaa gudanayaan, baryana ma aha taas.
kuwaas meeshooda
Kiisaskii kale ka dhacay sidoo kaleeto way dhacaan kiisas inta xabsiga la geeyo reerihii heshiiyaan si khaldan ma taqaannaa u baxa, way dhacday. Kiis hadda ma taqaannaa Boosaaso xabsigeeda laga sii daayey, maaragtay, laba nin oo kufsi sameeyey, labada nin oo la sii daayey garsoorkana qayb bay ka ahaayeen oo ma taqaannaa xukunka jabiyey, maxaa la lahaa, xabsiga oo sii daayey. Haddana racfaankiisa iyo dacwadiisa Garoway taallaayo, ilaa doraad iyo waa ku jirnay. Way dhacaysaa oo hay'adaha amniga laftigooda khalal baa ka jira oo ka yimaada dhankooda, laakiin innaga bulsho ahaan waxyaabaha dowrkana laga rabo waxay tahay kiisaska dadka wax samaynayo guryaha iyo dariskeena wey. Markii qofku uu dareemo wax noocaas oo kale ama falal ma taqaannaa aan caadi ahayn markay ka dhacayaan dariskiisa, waa inuu hay'adaha amniga la xiriiraa.
ama ku fooley.
Ma dhici karto bulsho wada nool in ma taqaannaa haddii bulshadu soo jeedo oo hay'adaha booliska iyo amniga la shaqaynayaan in waxaanoo kale bulshada ku dhex qarsoonaadaan. Laakiin bulshada laftigooda doorkooda inay gabaan ma aha. Halkaana baaqaan uga diraayo waxay tahay inay ka qayb qaataan sidii aan u ciribtiri lahayn dhaqankan foosha xun ee kufsiga la yidhaahdo, in kulli la iska kaashado.
Dadku maxay kula tahay inay ku aflixi lahaayeen haddii la samayn lahaa?
Wallaahi waa su'aal weyn. Kow, waxaa keliya oo lagu aflixi karo oo Ilahayna noo sheego horta waa diinta. Number one, qofku waa in diin iyo akhlaaq iyo ma taqaannaa Ilaah ka cabsi uu jiraa. Taasna waa wax private ah, qofku inuu Ilaah ka baqo qalbigiisa iyo ma taqaannaa ayay ka mid tahay, laakiin daahirkana way ka muuqataay qofku inuu yahay qof ma taqaannaa iltizaam leh. Labo, waxaa kaloo lagu aflixi kara waxay tahay dowladda oo gacan bir ah oo ka qabata arrintan oo u soo jeesata, weliba booliska aniga qayb la dagaalanka kufsiga in la sameeyo ama qayb la dagaalanka tacadiyada mataqaana caruurtii haweenka gaar ah oo deg deg u howlgasha. Sida annaga xafiiskeena waxaan leenahay waxa la yidhaha rapid response, ma taqaannaa falcelinta degdega ah, oo isla shalayba ma taqaannaa tiim baan dirnay, isla shalay goobtay gaareen, hawsha shaqadii bay bilaabeen. Falcelinta degdega waa inuu booliska leeyahay. Waxaa laga yaabaa dowladdu laftigeeda maaragtay marar qaybtood saldhig baa tegeysa, qof baa leeyahay lasoo qabto, waxaa laga yaabaa in la yirahdo baabuurki waxa weye taayirkaa jaban, waxa weeye Ilaah hadduu ku roon yahay shidaal ma leh intay ka booday. Waxyaabahaas oo dhan dowladda la rabaa inay kula xisaabtanto booliska. Dowladda la rabaa booliska inay agabka u dhamaystirto, booliska inuu noqdo boolis tayeysan, awood leh, boolis isaga laftigiisa dhaqan fiican leh oo mataqaana bulshada u adeega oo bulshada aysan ka cararin.
Waxaa jira inta kale cabasho sidoo kale dadka ka timaada ee ah xagga kale awood roonaanshaha oo kale, in dhib dadka loo geysto, kabacdina markay tagaan goobihii sharciga oo ay sheegaan inaan wax loo qaban waayin oo kale, taas ma jirtaa?
Dhankee? Way jirtaa, xaasha lilahi. Weliba waxa weeye waxay common ku tahay, ku badan tahay arrintaasi dadka barakacayaasha ah. Annaga shaqada ugu badan aan qabanana waxay ka mid tahay qofka barakacaha markii dhib loo geysto oo rifeerto uu yirahdo booliiska ka soo samaysto, in rifeertada lagu dhibo, in mataqaana marar qaybtood maaragtay rifeertadii markay siiyaan warqadii oo uu la tago dhakhtarkii oo loo soo cadeeyo, haddana qofkii loo soo qaban waayo. Halkaas wey halka annaga aan soo galno. Wax kasta oo gaabis ka yimaado annagaa dhamaystirno oo shaqadeeda tahay oo ku hay'adahaasi mataqaana ay khusaysa kala hadalno oo nidhaahno shaqadaadi walaale fuli oo u qaba dadkaani. Alxamdulilah, hay'aduhu wayna ixtiraamaan xafiis ahaan, wayna ogyihiin mandatekeena dastuuri inaan baarlamaanka halkaa fadhiyo uuna sugahayo, bulshadana ay noo dooratay inaan mataqaana u adeegno. Laakiin way jirtaa gaboodfallada noocaas oo kale. Dadka la hayb soco way ka mid yihiin iyagana.
Baa ka mid
Waxaa ka mid a waxaa laga yaaba dad deegaanka ah laakiin aan ma taqaannaa dee awoodin. Mar qaybtood waa saan kuu sheegayo, markuu tago rifeertadiis wixiisa dhamaystirto, qofkii eedeysanayay hala doono la yiraahdo, in la yiraahdo keen lacagta lagu doonan lahaa isaga laftigiisa, way dhacdaa.
uusan ba awoodinba,
Rifeertada laftigeeda in la yiraahdo lacag keen, rifeertadu sharci maaha in lacag lagu bixiyo. Arrimahaas maba awoodaba.
waxba laga yaaba inuusan awoodin.
Waxaa jira hay'ado mataqaana maxalli ah oo NGO oo ka bixiya qofka $5, $10. Waa arrimaha aan rabno insha Allah wasaaradda maaliyadda inaan kala hadalno.
Ma xisaab.
Sideedaba dakhli sharci darra ah in la qaado ma aha. Waa in dakhli kasta oo la qaadayo oo ama mataqan cashuur kasta oo la qaadayo ama la soo ururinayo waa in baarlamaanku ansixiyo oo xeer ay leedahay. Waxaan xeer lahayn baa marar qaybtood dhaca. Arrimahaas dhan way jiraan, laakiin waxa weye Roma maalin laguma dhisin. Puntland one day xuquuqul insaanka meesha ugu sarreysa ma tegeyso. Waa la noolaanaynaa, waan adres garaynaynaa, dhinacyo kala duwan baa qayb ku leh. Hal dhinac keliya maaha, bulshada laftigeeda wacyigooda haddaan kor loo soo qaadin, dowladda keliya wacyigooda kor u jiro ma shaqaynayso. In sharciga loo sinaado, in sharcigu sarreeyo, in sharciga laysula tago baa iyada laftigeeda waxay tahay arrin bulshada inay mataqaana aaminta ay tahay. Mar qaybtood waxaa laga yaabaa in qofka sharciga gacantiisa uu ku isticmaalo, qori qaato oo si kala dulmi u sameeyo. Arrimahaasoo dhan arrimaha miidiyadan aad tihiin inaad qayb ka qaadataan weeye. Annagana xafiis ahaan aan u taagannahay inaan har iyo habeen wacyigelin ka samayno.
Waxaa la sheegaa Puntland inay xoogaa ka soo kabanayso fahamka xagga ku kala garqaadashada arrinka garsoorka. Waxaa jira deegaano ka fog, sida adiguba hadda ay sheegtay, goobaha magaalooyinka waaweyn ah. Ma gaartaan garsoorkusa ma ka shaqeeya?
Ha, annaga waxaan saan hore kugu sheegay deegaanada magaalooyinka waaweyn iyo kuwa ka baxsanba waa ka shaqaynaa. Buuhood baan ka shaqaynaa, Baran baan ka shaqaynaa, Dhahar baan ka shaqaynaa, Booca baan ka shaqaynaa, Goldogob baan ka shaqaynaa, Baargaal baan ka shaqaynaa, Xarfaan ka shaqaynaa, Godob waxaan isku daynay, Car baan ka shaqaynaa, Waaciyaan ka shaqaynaa, waxaan ka shaqaynaa meesha la yiraahdo maxaa la dhahaa, Ufeyn baan ka shaqaynaa, waxaan ka shaqaynaa hadduu Ilaahay kuu ruuxay magaalada la yiraahdo Banderbeyla. Waxaasoo dhan waxaan uga shaqaynaa waxay tahay in aan anagu laftigayga xuquuqda dadka inaan sinno oo dadkoo dhan ay adeega xafiiska helaan awgeed baa meel kasta inaan tagno ugu khasbannahay. Aanan noqon hay'ad ma taqaannaa sida lagu yaqaano hay'adaha caalamiga ama ma taqaannaa hadda dowladduba u badatay magaalooyinka waaweyn iskuma koobayno. Garsoorku meelaha qaybtoodna waa joogaa, degmooyinka meelaha qaybtood waa ka maqan yahay, laakiin garsoor degmo jooga oo mushaar qaadan oo boolis ma taqaannaa afar, waxaa laga yaabaa 10 xabo, ama hadda tusaale ahaan Isku Shuban oo kale ayaan ka shaqeynaa. Isku Shuban waxaa jooga 11 ma taqaannaa boolis ah. 11kaas qof haddaysan adeega u dhamaystiran aysan helin, deegaankaas oo dhan kama shaqeyn karaan, waxna kama qaban karaan. Marka waa in dowladnimadu ay daba taagan tahay.
Marka ma la xaqiijiyaa inay helaan adeegoodii mushaharka?
Taas waxa weeye dee dowladda waan u gudbinaa, dowladda iyo baarlamaanka ay u taallaa mas'uuliyadda leedahay.
Waaye marka miisaaniyadda loogu talagalay xafiiskiinu inuu ku gato hawlihiisa ma tahay mid ku filan?
May, maba helnaba miisaaniyaddeeni. 2018 miisaaniyaddii naloogu talagalay ma aanan helin. Sanadihii ka horreeyeyna waxa weye ma taqaannaa mid kasta waxaan helaynay 5 bilood, 6 bilood. Waa waxyaabaha baarlamaanka ay sanadkan ballan qaadeen dowladda cusub in lagula xisaabtamo dowladda, in hay'adaha shaqeeya la siiyo ma taqaannaa mushaharkooda iyo xuquuqooda ay ku shaqeyn lahaayeen. Maxaa laga sugaa qofku inuu waxqabad sameeyo? Qof habeenkii ma taqaannaa ku seexanayo berita ma heli doontaa ma taqaannaa xaqaagii? Hay'adaha garsoorka, hay'adaha ma taqaannaa booliska, asluubta, imise goor bay gadood sameeyeen? Imise goor baa xabsiyada la xiro la yidhi qofna laga saari maayo, qofna lama soo gelinayo? Waa wax la wada ogyahay, wax qarsoon ma aha. Alxamdulilah, dowladda cusub waxaan ka sugaynaa maaragtay weji cusub iyo dareen cusub inay halkaa ka muujiso.
Taas marka idinka laftirkiina maxaad ka samaysaan in dad shaqaynaya sida askarta oo kale mushaharoodkooda ay waayaan, gadoodaan oo kale, dowladda
Hada walaal, anagu waxa aan ka samayn karna keliya waxay tahay maaragtay inaan u qareyno askartaa sheegaysaa xafiiska iyaga iyo shaqaalaha kale dowladda iyo kulli waa u qareynaa.
ma ugu tagtaan dowladda
Waxaan u qareynaynaa booliska aan ma taqaannaa marna dhaleeceynayno, marna waa u qareemaynaa. Garsoorka aan dhaleeceynayno, marna waa dhaleeceynayna, marna waa u qareemaynaa.
marna u kala
Waxa weeye waa annaga waxaan u samaysannahay qaab ah ma taqaannaa runtan ha ka tegin, hadda xaqiiqdana ma taqaannaa meesha taalana ku shaqeey.
waa ku dhinac taallaa. Way waa mahadsan tahay.
Su'aalaha waa bateen.
Inta aa shaqaynayseen xafiiskan u furnaa, ma isleedahay Puntland adeegan waa wada gaaray?
Walaale, wadi adeega xafiiska xuquuq aadanaha Puntland ma wada gaarin, laakiin hal shay aan samaynay
Arrinka garsoorka iyo in wax lagu kala qaybsado iyo idinka hindisaha samayseen, ma isleedahay waad miro dhaliseen?
waa waxa aan u dagaalamayno oo aan rabno waxay tahay inaan maaragtay adeegan uu meel kasta uu gaaro oo dadkao dhan ay ka faa'iidaystaan. Waxaan samaynay lambar la yidhaahdo 323. Nambarkaasi 323 waa Golis number oo deg deg ah. Meel aad joogtid Puntland, hadduusan xafiiska xitaa joogin, waa soo wacaysaa. Waa 323, wicidda deg deg ah ama hotline baa la yihahdaa. Waa wicidda deg deg ah. Meel kastuu qofka joogo uu cabasho arko ama dhib u arko, waana la soo xiriiraya automatically. Waxa weye cabashadaas waa la ama dhibkaas qofku khasama inuu isagu cabasho qabo, waxbuu arki karaa, wuu soo gudbin karaa, wuxuu oran karaa war halkaas waxaasaa ka dhacay, wuu soo gudbin karaa dhacdada noocaas oo kale ah. Xogtaas anaguna ku duulaynaa. Nambarkaasi ayaa waxaan oran karnaa Puntland oo dhan waa ku gaarsiisanahay, laakiin xafiisku Puntland oo dhan ma taqaannaa deegaamadooda ma wada jooga? Maya, ma wada joogo. 22 degmaan joognaa. 22ka degmo aan joogno ayaa sanadkan hadda aan ku jirno noo Inaan xoojino hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii ka dambeeyana mataqaana haddii ay kuwaasi dhidibada si fiican noogu aasmaan, inaan kasii gudubno, deegaanada kale aan gaarno hadduu Ilahay yidhaahdo.
Dhanka saxaafadda inta badan tabasha iyadii dowladda kala dhexaysa, taas sidee ku wajahdaan?
Saxaafaddu waa madax bannaan tahay, waa dastuuri. Dastuurka qodobka mataqaana 32 qoraaya. Waxa weye xeer u gaar bay leedahay saxaafaddu, waxa weeye dhaliilaheeday leedahay. Waxa weeye maaragtay idinku laftigiina bini aadan baa tihiin. Marar qaybtood dad badan oo aan tababarnayn baa laydinku eedayaa in shaqada ay qabtaan. Waxaa laydinku eedayaa mataqaanaa in aydan waxba kala soocin oo maaragtay wixiina aad maaragtay wax la yidhaha xaabilu naabil wax la yidhahdo mataqaanaa wax walba aad urursataan.
Yaa taa caddeeyey? Yaa yiri?
Caddaynta dowladda u taallaa. Anugu waxaan ka hadlaya wax laydinku eedayo, ma oran waa tihiin.
Hay hay.
Waxaan kala soocaya ereyga eedaynta. Dowladdu marka waa idin eedeysaa, idinkuna waxaa laga yaaba dowladda inaad tirahdaan hadda wararka ugu dambeeya waxay tahay inaa access macnaha gelitaanka mataqaanaa meelaha aad u baahan tihiin.
Iyo wax hay.
Waa u mahadnaqahaya guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu ogolaaday baarlamaanka kulamadiisu inay yihiin open. Ma aha wax mataqaanaa asaga isxaan uu sameeyey, waa dastuuri weeye ee keliya inuu fuliyo. Kuwii ka horreeya fulin waaye, inuu fuliyey buu ammaan ku leeyahay. Hay'adaha kaleo dowladdan waxaa laga rabaa in meel kasta iyo goob kasta ay u furan tahay mataqaanaa idaacadaha. Idaacaddu waa indhaha, waa dhegaha iyo mataqaanaa dhammaan waxa weye mataqaanaa aragga bulshada. Bulshadu idaacadda haddii laga xiro, bulsho qam ah bay noqonaysaa. Maanta inaan wax walba la socono maxaa keenay? Waa idaacadaha iyo social mediaha. Waa mahadsantihiin suxufiyiin haddaad tihiin, laakiin idinkuna waxaa laidinka rabaa sharciga inaa ilaalisaan, xeerarka dalka inaa ilaalisaan, inaad shaqada markaa gudanaysaan aydan u gudan mataqaanaa saxufiyiin keliya tihiine, difaacayaal xuquuqda aadanaha tihiin. Waa inaa idinku laftiina halkaa markaa shaqo qabanaysaan wacyigelin iyo uqareemid ay ku dhex jirtaa shaqadiina.
Aad baa mahadsanta. Gabagabadii, maxaad jecesha inaa ugu baaqdo bulshada Puntland?
Bulshada reer Puntland bulsho qurux badan oo runtii aad u fiican oo dowladnimada jecel weeye. Bulshada waxaan ugu baaqayaa, kow waxa ugu daran oo na haysta oo na dibdhigay oo halkaa na gaarsiiyey waxay tahay bulshada oo dowladda aan mataqaanaa la xisaabtamin. Bulshada dowladda waa inay la xisaabtantaa. Wakiilada baarlamaanka u jooga oo iyaga ka yimi waa inay iyagana wakiiladaasi la xisaabtamaan. Arrinta labaad, bulshadu waa inay doorkeeda qaataan dowladnimada. Hadday qof walba uu yidhaahdo tayda danteyda keliya ii qooshan oo waxa weeye uusan dowladnimada waxba kama gelin, 5 sano kadib la yidhahdo madaxweynihii hala rido, waxba nooma qaban, ma shaqaynayso. Maanta madaxweynuhu shaqo bilaabay, madaxweynaha in lala shaqeeyo, canshuurta in la bixiyo, amniga laga qayb qaato oo maaragtay dhammaan wixii sida dastuurka uu qabo qodobka 44, bulshada waajib baa saaran, xuquuqna waa leeyihiin. Waajibka saaran ha ka soo baxaan dalka, inay amnigiisa ilaaliyaan, in mataqaana wadajirka diinta inay ilaaliyaan, dhaqanka suuban ilaaliyaan, waxaasoo dhan bulshada waa laga rabaa.
Dastuuri ah.
Dhanka kaleeto bulshaduna laftigeeda waa inay active tahay oo ay mataqaanaa dowladda maaragtay aysan dhihin "Waa gacmahaan laabanayna dowladda, bal waxay samaysaa eegaynaa." Maya, dowladda qeyb baa ka tihiin, waa in isla xisaabtan u jira, waa in la hagaa dowladda.
Isla xisaabtan meesha ka baxa.
Wax kale maaha, waa inaga naga timi. Innagu dowladdan waxaan ka nimi, shacabkaan ka nimi. Wasiirada iyo madaxweynaha iyo baarlamaankuna shacabkay ka yimaadeen. Shacabka iyo mataqana inagoo midaysan, waxa muhimka ay tahay waxay tahay in dadka iyaga iyo dalka iyaga si nabad ah iyo wanaaga lagu wada noolaado, horumar la sameeyo, qof walbana uu ku naaloodo xuquuqdiisa dastuuriga Ilaahay uu siiyey iyo kuwa dastuurka ugu qoranba. Wadajirkaas ayaa gacmo wax mataqaana wax ku gooyaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay gudoomiyaha xuquuq difaacaha xafiiska xuquuqul insaanka ee dowladda Puntland, Maxamed Yuusuf Cali. Waad mahadsan tahay Maxamed waqtiga aad noo hortay. Daawadayaal, barnaamijka kulanka SBC na toddobaadkan waa naga intaas oo martiina ku ahaa Maxamed Yuusuf Cali.